Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Ramadaan mubaarak. Caawa toloma 8 baa mise 9? Marka sheekadu markay sii badato, moogtahay, bini aadan baa nahay, waa qaldanaa, moogtay, waa qaldamaynaa kolba uun. Ramadaan intuu yahay inaan halka ka fiiriyo maahan, iska dhib ma laha, laakiin iska daynayna kolba waa dhowr habeen. Waa yahay, 10kii hore uun baynu weli ku jirnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 10ka ugu horeysa waa raxma, wa awsaduhu maqfira. 10ka ugu dambeeyana waa qitcu min annaar. Saasuu u qaybsan yahay ramadaanku. Marka 10ka ugu horeysa waxa weeye naxariis weeye, 10ka dhexena waa dembi dhaaf, 10ka dambena naartaa la ysaga xoreeya. Ilaahay kuwa naarta ka xoreeyo, kuwa Ilaahay u dembi dhaafo, kuwa Ilaahay ugu naxariisto Allah haynaga dhigo. Ilaahayna ramadaankan iyo ramadaanad badan oo soo socdaba alla caafimaad iyo cimri haynagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysana Allah haynaga dhigo. Intaa kadib waxaan ay inoo maraysay, horta commentigiina aad baan ugu qancay. Dhacdo baad tidhaahdeen, waa sax, waa kelmadda ugu habboon oo aynu qaadanayno, kelmaddaasaynu qaadanaynaa. Dhacdadan waka fikirku uun waa isweydaarsi, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Sababtoo ah qiso anugu waxaan nabcahay hadallada markaan adeegsanayo inta badan kolba mar walba waxay ku xiran tahay qofku wuxuu wax ku bartay. Aniga inta badan waxaa iga soo dhexgala carabi ba iga soo dhexgala. Sababta kalifaysaana waxay tahay iyadoo soomaaligiina uu carabigii ka buuxo, haddana waxbarashadaadu qayb bay ka noqonaysaa luuqadda aad ku baratid wax ma garanaysaa. Marka si kasta ha ahaatee, inkastoo af soomaaligeeniba uu ka buuxo, gabadha waxay inoo maraysay iyadoo saa inta isu qaaday gagagagaga geedkii fuushay, mindideediina kusii cuskatay, geedka dhikadiisii tagtay, iyo libaaxiyo soo booday, qararf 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 oo ku soo booday. Markii dambe oo meel dhexe inta yimi ka dhacay. Libaaxu inta badan shabeel oo kale maaha, wayse iseli doonaane, shabeel oo kale maaha libaax. Gabadha laftigeed shabeel way iselayaan, laakiin waa soo socotaaye. Libaaxu geedaha ma fuulo, laakiin kan aan geedka xataa lagaga badbaadin waa shabeelka. Wuuse ka tamar yar yahay shabeelku libaaxa. Waxa dhacday marka gabadhii geedkii bay fuushay, dhakada ugu sarraysay tagtay. Ilaahay mahadiis, bahalkii waa iska hoos fadhiistay, waa iska ciyayaa, waa iska hinraagaya. Hinraag reem baa la yidhahdaa, wuu reemayaa, qoloreenka caashiqa, wuu reemayaa. Ha iska reemo, dhib ma leh, waa cidiisa macnaha. Ha iska Gurxan mise Gurxan bay ahayd, Gurxan, wuu gurxamayaa. Reenku muxuu ahaa Soomaaliga? Niyahow, Soomaaligu wuxuu u baahan yahay fahan. Wuu reemayaa iyo wuu gurxamayaa, wuu ciyayaa iyo waa kala duwan yihiin, ma ogtahay? Iyadana saxiid commentiga waayeelo badan baa ku xiran qisooyinka aan ogahay, dhacdooyinka aan ilaahda ku xiran baan ogahay. Kusoo qora bal. Waa reen dabcan, mararka qaarkood sida geela oo kale olol baa la yidhaahdaa. Marka si kasta ha ahaatee, habeenkii gabadhu waxay samaysay, horta geedku kor bayba ka fuushay, dhakada saray tagtay, way ka dhex baxday, ma ogtahay? Markaas kadib bay waxay dareentay dee inay geedku uu jeexjeexay. Markii baqdintii ka ba'day, gabalkiina waa dhacay. Gabadhii hoos bay uga soo yara degtay. Kashaashin buu leeyahay marka saddex saan oo kala. Kashaashintii bay gashay, meel uu soo dhowaan karana maaha, geedku waa geed dheer, mana soo fuuli karo bahalka. Kashaashinteedii bay labada lugood saa uga kala ridatay, midna waa isku tiirisay. Bahasheedii awalba ay wax ku xambaarsanayd, xanjeerkeediina Inta furtay oo soo dheeraysatay bay isku xirtay. Noom gareega macnaha hurday ba iska gashayba. Waxaasba adaa lagu dhahaa. Caadi qof maanta dhan soconaysayo, xalay dhan soconaysayo, daalan bay ahayd. Biyaheedii yaraabay iskaga cabtay meesha, waaba macnaha waa ku cashaysay, nabaday, waana seexatay. Warba ma gelin. Meeshii buu ka quruf quruf leeyahay, marba waa tagaa, waa soo laabtaa, iyadoo xadan kama laha. Marba hadday ogaatay inuusan soo fuuli karin, mindidii waa ka dhacaysaa. Hadday dhulka uga dhacdo waa khatar. Mindida geedka bay meel inta sidaa jilif uga kicisay bay jilifta gelisay. Waa libaaxad libaaxad dhashay. Way seexatay marka. Waagii baa beriyey, saaxiibkaa waa fadhiyaa weli. Habeenkiina ku cunna seeg, iyadiina ma hayo, wax kale uu helayna ma jiraan. Soonihii uu xoolaha ka ugaarsanayay ka soo teg, cashadiisu gabadhaanay ahayd, ma hayo, gacan kuma hayo. Soo tagtay gabadhii, macnaha ninkii libaaxii meeshuu fadhiyaa. Ilaahay qadartiis halkaasoo kale baa waxaa ka soo baxay niman saddex ah, qori bay sitaan. Marka libaaxaasi waa iskala baxshayba, jimicsi buu galay, afku kala qaaday, carabku bannaanka ula soo baxay. Wadda waa waddadii marka geedkay soo hoos martaa. Xarfaantaani geedka bayba ku xisaabtamayaan inay fariistaan, qori bay sitaan. Marka waa soo socdaan. Gabadhii markay nimankii aragtay, meeshuna waa kharfa cidla ah, waxay ka baqday, waa dad oo wehel waa ka rabtaa, haddana waa ka baqday oo waxay is leedahay nimankaasi hadday jaanis kugu helaan waa ku kufsan karaan. Laakiin markaas xaaladeedu waa libaaxan iyo badbaadadiisa, ma ogtay. Nimanka waddaday soo haya, intuu jimicsaday oo aad u jimicsaday, geedka xoogaa duur kob buu ku dhex yaallaayo duur, waana kaynta afkeeda meesha laga galo. Laakiin bay tiri, dee anigu maadaama geedka dhigisa saaranahay, kayntay ku soo socdaan, hadday soo galaan marka bahalkan isagu waa arkay oo geedka hoostiisa iyo waddadu way furan tahay, iyagu ma arkaan. Laakiin isagu meel dheer buu ka arkay. Markaanu jimicsanayo aalamiitada uu ku jiro wuu sii arkay oo nimankan wuu ku xisaabtamayaaba, ma fahanti? Laakiin iyagu ma arkaan. Marka markaan arkay bay tiri kaynta inay soo gelayaan, baan waxaan damcay inaan qayliyo oo idhaahdo war libaaxa, war libaaxa iska ilaaliya baan damcay inaan idhaahdo bay tiri. Haddana waxaan dareemay bay tiri inaan cod la gaari karayn iyo qaylo, sababtoo ah dabayshu waxay ka imaanaysaa dhinaca iyagu ka soo socdaan. Dabayl waalan baana jirto oo xagaa ah. Marka codkaygu halkan dhow dhaafi maayo. Markaasaan waxaan damcay bay tiri geedka inaan ka dhex kaco. Waxay tiri isagii baa wadnihii marka siin waayey libaaxii laftigiisii, nimankan ilaa waa ku soo socdaane, kobtay soo galeen. Marka anna waxaan is idhi ha kuu soo dhowaadeenba, sababto inay kaa leexdaan baaba laga yaabaa, isaguna meesha kuu fadhiyo. Go'aan baan qaatay inaana istaagin, laakiin hadduu damco inuu u gabado inaan u sheego ayna soo dhowaadaan. Ishayba ku dhufteenba, sababtoo ah isagaa markuu wadnaha siin waayey wuu fariistay bay tiri oo waa eegay, waddaduna waa ku aadan tahay, say waa arkeen, waa istaageen, way wada hadleen. Maxaan samaynaa?
Adugu waxbay malaha dhehdheheen, go'aan bay qaateen inaysan waddada uga leexan, sababtoo ah waa niman yaqaan libaaxa haddaa waddada uga leexatid oo ka baqdid ku dil. Bahalkaas haddii uu nala dagaalamo dee waa la dagaalamaynaa, camal go'aana bay qaateen. Laakiin haddaynu ka leexanno, qorigii buu raacsaday ninkii, qab qab dhegtuu furtay, isagaa u soo hormaray nimankii. Haw, meesha xabad baaba ka soo socota, daawashaan ugu dhaqaaqay bay tiri. Shib, waa aamusay, lays arag, waxba igama gelin, laba libaax weeye. Baqdin kale hadday dilaan iyadana arkaan inay iyada laftigeeda halkaa ku faatixaysan karaan, ilaa qori bay sitaane. Baaba ii soo baxday bay tiri, halkaa inay ugu faatixaysan karaan. Waaba aamusay bay tiri, shib, afkaygaan xirtay. Libaaxii waa ka leexan waayey nimankii, waddadiiba uga leexan waayey. Waa istaagay, waa isdiyaariyey. Waxay tiri ninkan qoriga sitaa ma libaaxuu layn jiray ma aqaan bay tiri, nin naxaya oo beerkiisuba naxdini ku taal ma aha. Awal saasuu qoriga u haystay, wuu qaatay, saasuu u qabtay bay tiri. Marka waana ku soo socdaa, libaaxiina waaba isdiyaariyey dagaal inuu ula soo socdo u arkay, isaguna waa dagaalamayaa. Marka cod iyo wuxuu isku daray reen. Waxay tiri dhac buu xabad ka siiyey. Markii ugu horreysayba halkaas sujuudda abuu kala helay, waa la baxday, halkaasay dhex xushay oo raac buu yidhi oo dhinac buu u dhacay. Saasaan u fiiriyey bay tiri, geedku waa jiqi marka oo laamo badan bay iga sokeeya. Dib buu u dhacayoo waa arkaa nimankii kale gadaal bay ka taagan yihiin, iyaga laftigoodu bilaawayaal bay la soo baxeen, tooreyey la soo baxeen, oo haddii lacalla xabaddaas oo bahalkaa la soo dhaafay inay tooreyey ku dagaalamaan bay rabaan. Bahalkii bilq, xabaddii koowaad baa dishay, xabad labaad ba uma celin ninkii. Naftaa ka baxday, war waa baktiyey bay dheheen, naga wada, naga wada, naga wada. Go'aan waxaan ku qaatay bay tiri inaanan la hadlin, sababtoo ah haddii libaaxaan la dilay iyaga laftigooda libaaxye ah, kufsi iyo sheeko noocaasa inay isku borogaraamiyaan baan ka baqay bay tiri. Shib, waa aamusay. Indhahoodaba kor may eegine oo geedkaba iskama fiirin, geedkiina ma fariisan. War inaga keena, inaga dhex saara kobta bay dhaheen. Waa meel dee adigu uun dhir ah, inaga dhex saara bay dhaheen. Way ka dhex baxeen. Mid baa laad buu saa ugu dhufdhufanaya, waa arkaayo lugtu balaq, waa meyd dhimay bay dhaheen. Ey ey dhalay inuu wax nagala haruur rabay, waana tagay. Kiina wuxuu leeyahay xabadaydu iga khasaariyey baan ka xumaa, balaayadii libaaxa dilay tegiyey. Almuhim waa dhaqaajiyey ninkaasi, nimankii waa dhaqaajiyeen saddexdii nin. Anigii libaaxi baa isku harnay bay tiri. Libaaxii meeshuu yaallaa waa meyd, balaayaa alla u soo diray. Waxay tiri geedkii waa soo degay, sokay baan imi. Markay nimankii galbadeen aan arkay inay tageen, bartii aan ka imi uma socdaane, bartii dhinaca aan u socday bay ka yimaadeen. Marka iyaguna meeshaan ka imi bay aadeen, aniguna meeshaydii aan u socday baan u socdaa. Waxay tiri cabbaar baan dayoobay oo waxaan is iri qoraxdii xagganay ka soo baxday, maxaa qaldan, oo waa fekerayay bay tiri. Laakiin waxaan ku gartay markaan soo galay kobta, markaan afka la soo gelayay geedku inuu ku yaalay, sidaa daraaddeed inaan halkaa u sii socday. Intaasaa calaamadii noqotay bay tiri. Iyaguna waxay aadeen dhinaca aan ka imi. Waxay tiri waa soo dhowaaday, waa fiiriyey, mise hoy, carabku bannaanku yaallaa, dhiiggii ka baxay baa ilaa iyo jiridda geedka waraabinaya. Nolol iyo afaarahaasi meesha ma taal, shalay ka tagtay naftu waa ka kogtay. Anoo kalsooni qabaan ka soo degay bay tiri, geedkii dhiiggiisii baan dhinac uga booday, xaggaan ka wareegay, waa fiiriyey, waa meyd, bela ku dishi.
Melag alla kuu keen baa iska tegi. Waxay tiri gabadhi waa soo dhaqaajiyey, mindidaydii waa wataa, nimankii isma arag, bahalkiina iga dile oo Ilaahay baa igu bixiyey, ismana arag nimankii. Ilmaan saarin niman, macnaha nimankii il imay saarin iyagu, aniga unbaa arkay. Tegey bay tiri, xaw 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 xaw. Waxaan socday oo waxaan socday oo waxaan socday oo waxaan socday oo waxaan socdo, dad baan ku dhex dhacay, ummad degan meel oo nimankaani meeshay ka yimaadeen oo iyaduna barwaaqa ah oo dad degan yihiinoo ummaddii baan sii maray bay tiri oo baadidoon baan ahay iyo waxbaan isugu sheegay. Waa lay warwaraystay. Xaggee reer dhulka bay tiri. Gabar inay baadidoon ay noqoto oo saa u baadidoon noqoto bay tiri, waa arrin ma ogtahay cajiib ah. Laakiin isla markiiba reerka halkan u yaallaa baan ku iri. Heblaayaa la yidhaahdaayo oo nin hebel hebel la dhahaa isoo guursaday. Waxaan isaga dhigay bay tiri gabar cusub oo xaafadda ah oo ari ka soo lumay, ari xooluhu markay meelahan marayo isku darmeen baan uga dhigay bay tiri. Naagtii guriga joogtay baa waxay garatay waxa aan sheegayay inay been tahay. Naa maxaa kugu dhacay bay tiri. Waa beentaa waxaa sheegaysaa, waa ku garanayaa, safar baa tahay. Marka runtaanu sheegay bay tiri, waxaan ku iri nin baan ka soo fakaday. Hilib yaroo oodkaca oo ninkeeda meel u yaalay iyo waxbay isiisay iyo subag bay isugu kay shubtay, bahal yar bay tiri hoo, adigu waa isugu kay dartay bay tiri. Waxaygii caanay isiisay, alaabteydii aan watay, biyahaygiiba ii buuxisay, orod bay tiri soco, waddadiiba ii toosisay. Marka magaaladan sheegayo tani ma taqaana, waxay tiri magaaladaasee dhe anu maba garanayee, waa maqlay magaceedaan maqlay, halkaasaa kolba loo aadaa, laakiin magaalada kale ka sokaysa taasii ah shabeel baana jooga buurahaas, iska ilaali buurtaas aa sii maraysid, shabeel bay leedahay, aday kuu taallaa, iska jir bay tiri. Haddaad dad heshidna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aa raacdid, waayahay bay tiri. Dad aa raacdid haddaa heshid alxamdulilahi bay tiri, laakiin shabeel bay leedahay meeshaas, iska ilaali. Waa mahadsan tahay bay tiri. Kam shufnaa maraakiib macda laahuuri niyo imisaan soo arkaynay, muxuu ahaa markab macda laahuuri, macnaha libaax baan soo arkay. Muxuu shabeel sheegayaa? Shabeelka waxaa dilaasan labada libaaxu inta badan, xataa sida hadda gabadha uu ula dhaqmay oo kale shabeelku uma dhaqmi karo, inuu iska daba joogo oo ma garanaysa. Laakiin shabeelku waa kow iyo kurtub daqiiqad. Almuhim gabadhii soo tagtay, habeenkii reerahaasay la joogtay, subaxdii ilaa iyo adigu un maalinkii oo dhan bay nasatay oo reerka la joogtay oo cunno la cuntay. Subaxdii dambay ka kalahday. Ninkeediina iyadaa u sheegtay oo tiri war gabadhaani nin bay ka soo xanaaqday wakaa, oo markaan runtii baa laysugu yimi. Waayahay, dhaaman iyo xaggaas sii aadayay sii raacday. Marka subaxnimadii waa tagtay, meelal ceelal oo laga cabaayay sii martay, haddana biyaheedii bay waxay ka qaadan karta kasi qaadatay, tagtay. Waa dhaqaajisay, waa socotaa marka kow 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 kow. Gabadhii waxay socotaba waxay ku soo dhacday sheekadu. Haddaba ogaada, sheekadu gabadhan libaaxa iyo sheekadu maba ahaba. Ogaada, dhacdadaani aynu ka hadlaynaa gabadhan maaha, waa gabadhii la dhalay oo laga yimi bay ku socotaa ee tan ma aha ulajeedku, tan maaha, gabadhan maaha. Gabadhan waa dhacdadu siday gabadhaasi kaga timi iyo dee dhacdaday ka mid tahay, laakiin waa dhacdadu waxay ku socotaa gabadhii laga yimi oo ninkii mooryaanka ahayd dhalay, beladaha la xaman jiray gabadhuu dhalay wey gabadhan. Almuhim say u soo socotay, bahal shabeelah oo balaayo ah, mindideedii xiiraaga ahayd waa sidataa ogow, Bahal shabeel ah oo gaaja hayso oo masiibo ah baa ka hor yimi. Waxay tiri saan u socday aan waxaan arkay geed iga horreeya hortayda wax dhoq ka yiri. Warniga muxuu ahaa wixii dhibcaa lahaa meesha maray? Waa shakiyey bay tiri. Ma waxbaa aragtay? Ma markaasaan waxaan is iri waxaasi waa gabbanayaa. Marka miliq buu yidhi oo geedku isku toosiyey, dhac waa la bacdayba. Saaxiibkaa ina aragta ma rabo, wuxuu rabaa waddadu isku toosiyey. Maanta dhan buu malaha soo dhuundhuumanayayo meesha ugu dambayntaa meeluu waddada markay marayso uu kaga boodo buu raadinaya. Markaasaan gartay bay tiri oo waa tii lalahaa meeshuna buurtaasina shabeel bay leedahay. Buurtiiba lama gaarin, buurtaas shabeel bay leedahay waa tii lagu yidhi, wax barabaralu leeyahayna waa tii lalahaa. Milqina waxbaa yidhi, walla waa isagii. Maxaa samaysaa marka? Kolba waa is hanan doontaa. Marka shabeelku ninkama xoog weyne baa la yidhi moogtay. Mindidaanna waa sidataa gabadhu, kalsooni bay ku qabtaa mindidan hadday taabato inay saafayso, waxay taabato inay laba u kala goynayso. Waxaan isiri bay tiri, see waxaa ku soo saartaa? Dhagax weyn baan qaatay bay tiri. Markaan in yar u soo jiray meeshii uu wax ka miliq yidhaahdeen baan ku tuuray. Show tuuridayda ma arke eh, wuxuu arkaabay tiri, wuxuu sugayaa meeshu saa madaxa indhaha ugu hayaayo, wuxuu isleeyahay markay meesha marayso ku bood. Dhagaxii aan tuuray inta dhaafay buu dhabarkiisa dambe oo xagga gadaashiisa ah buu ku dhacay, jug ku yiri. Suu wuxuu mooday isagu waa gabanaya inuu wax cunuu rabay, balaaya inay gadaal kaga soo booday. Fugug waa soo booday bay tiri. Yes, waa is aragnay bay tiri. Marka haa, ey ibn al ey wuu igaadayay moogtay, bannaankuu yimi, waa arkay, isna waa i arkay, waaba isoo aaday bay tiri. Waxay tiri xanjeerkii baan gacanta saa ku ilo furay, waaba kan waa isoo galay bay tiri. Waa igu soo booday, boodaduu igu soo boodayay bay tiri, anigu waaba la helayba, laq baan kaga siiyey bay tiri. Isla markiiba halkaa gacantiisii uu saa soo lahaa baan gacantii iyo qoortii iyo halkaasaan isu dilaacshay. Wa gacanta alla kuma gooye bay tiri. Ninkii birta ii soo tumay wuxuu u tumay si inaba aan caadi ahayn. Wak waxay tiri cidiyuu ila helay, laakiin afkiisii ilama helin, sababtoo ah isla markiiba muruqaa iyo xawlalmariidkii iyo wixii oo dhan baa isla go'ay isagii laftigiisii. Gabadhaana waxbaba isagama tirinayno, waa gabar buu islahaa. Wakh waa igu soo duldhacay bay tiri, oo dee anna waa isii tuuray, baari buu leeyahay, wuu i tuuray bay tiri. Mindidaydii kama fuqin bay tiri. Marka waa ku dulgariiray bay tiri. Marka xariifkii bay tiri ilaa halkaa ilaa halkaasaa dilaacday. Markaasuu meeshii xanuunka ahayd oo dilaacii buu rabaa inuu qaniino, waaba isla wareegtay bay tiri. Halkaasaan ka istaagay, bela isula kaa wareegtay, midideediina waa haystaa. Ilaa mar labaad baan diidayaa inuu igu soo boodo. Quuqa quuqa quuq wuu wareegay bay tiri. Waxaasoo dhan bay hal mar qashay, waa baryey bay ka dhigtay, bimacnaa way dilaacisay, si aada bay u qashay. Xooggiisii mindidu waa jiirtay, laftaa celisay, lafta cunaha celisay. Dar Ilaahay buu ka biraysmay. Waxay tiri naftii baa ka baxday, waa dul taaganay, waa daawaday bay tiri. Anigu xanuun ima hayo, waxba ima hayaan markaas, ilaa isma ogi naf bay haysaa, isma ogi bay tiri. Show ciddiyuu igu sii maray, iimaanka Alla ka qaad, oo halkan bowdadan iyo gacantan iyo halkan madaxa iyo afartiisa lugood saddex ka mida buu igu taabtay oo wada ciddiye ah.
Meel walbana waa iqalay, ma ogi sababtoo ah wax xanuuna ima hayo bahalkaana maaragta. Markaan ogaaday inay nafti ka baxday oo uu dhintay bay tiri baan saa lugti u qaaday, mise lugta iyo halkaan inta u dhaxaysa waaba wakba inayan bireeyey baan arkay, mindidaydii baan ku kalsoonaaday. Kadib bay tiri baan waa ka dul dhaqaaqay, marka waa ka soo tegey bahashaydii, dharkay, alaabtaydii baan xirtay, waa dhaqaaqay. Wax yar markaan socday oo baqdintii iga ba'day, halcadaye halcada baa balaaya igu soo baxday bay tiri. Bawdadii iyo maradii uu dilaaciyey iyo halkan iyo madaxa iyo wixii oo dhan iyo dhegtan iyo adduunya saasaa isu taabtay, mise aniga laftigaygaa wada dhiigayaba. Dhiiggiisii baan markii hore u malaynayay wax xanuuna imahayn bay tiri. Aduu dhiig badanna igama imaan bay tiri, laakiin didcidii ila helay, afkiisuse ima taaban oo uu anigaa qoorti kala jaray. Dhaafitaanku dhacay hadduu igu soo boodi lahaa bahalka inta nafta ku jirto waxbuu yeeli lahaa bay tiri, laakiin xanuunkii meeshaan buu isleeyahay qaniin oo isaga isku jeestay, intuu isla wareegayna dhinac buu u dhacay. Si kasta ha ahaatee dilay bay tiri bahalkii. Ninkii baan u ducaynayaa bay tiri, ii afeeyey bahash. Shabeel horta shabeel bay buurtaasi leedahay, shabeel inaan ka adkahay baa ii soo baxday bay tiri. Mindidiina waa sitaa, inuu gabadana arkay, buurtiina waa ku dhowahay. Waxay tiri buurtii baan fuulay, ku socday, ku socday, ku socday, ku socday, shargantii baan boodaba libaaxiiba shabeelkii baan moodayaa bay tiri. Saasaan u dhifanayaa marba, mindidaan saa leeyahay, bayr baan yeeshay. Almuhim habeennimadii bay tiri markii gabalku sii dhacayay baan buuraha buurta dhexdeeda waxaan ugu tegay reero iyo xoolo iyo waxbaan galay oo dee meeshii gabadhii baa reerihii baan u tegay. Naa maxaa meesha ku soo mariyey adoo keligaa? Naamiya waa dadkii bay la yaabay dhaawaca igu yaal. Iyo waxay tiri nin aan isku reer noqonnay baan meesha ugu tegay, ina hebel hebel baa la dhahay, reerkaasaanay. Marka ina ayadayda muu garanayo, laakiin jifida iyo reerka aan u sheeganayo, waxaan ahay reer hebel, waxaan ka sahay reer hebel, waxaan ka sahay reer hebel, isku reer baan noqonnay hoose. Waxay tiri bahal wana buu ii qalay oo joog dhowr beri waa lagu kaxaynayaa, may magaaladii ma dhowa, waxaad tegi kartaa qofkii saaka alasay salaad subax baxa maqribkii buu magaalada tegaya, gabar baa tahay ma tegi kartid adugu. War magaalo heblaayaan ka imi, yaa magaalo heblaayo, war ma waalan tahay? Wallahi taasaan ka imi bay tiri, waxaas aniga waxba iima ahe, waa tegaya. Hilibkaygii iyo waxaygii baan isku xirtay. Wuxuu yidhi kaama harayo. Wiil uu dhalay oo nin weyn oo geela la joogay buu damcay bay tiri inuu igu daro. Haddana ninkaasi waa igu aamini waaye, wiilku igu aamini waaye uu dhalay. Wax kastaa ka imaan kara wey. War gabadha buurtaan ka dhaafinaya xoolaha iyo lasii jooga buu yiri, intaa buurta ah shabeelka, shabeel baa jooga waalan. Waxay tiri oo hadduu dumarka arko aan harka uga soo degin, laakiin ragga ka leexda. Almuhim waa dhaqaajiyey bay tiri. Xardaf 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 waxaanu sii soconnay aniga ninkii anaaba ka dheereeyay odaygii. Odaygii waa yaabay hagbele ah. Buurtii markaan ka degay buu wuxuu yidhi hadda Ilaahay ha ku ammaansado. Dad buu arkaa, dadkaas haddaa gaari kartid gaar, waxaa laga yaabaa inay magaaladii kuu sii dhoweeyaan ama magaalada ku socdaan iyaga laftigooda. Waaba bay tiri laba ninoo waxay wataan saddex neef, magaaladii bayna ku socdaan. Odayga waxaan idhi caafiya niyo iska tag. Labada lugood baan furay. Waxaan ku fikiray marka waa laba nin, laba neef bay wataan, gaar maxay kaa samayn karaan? Shabeel bay wax kaa samayn waayeen, nin wax kaa samayn karaan, gaar isku sulug darsada. Marka intii hore o dhan bay tiri waa daba socday, laakiin waa ku dhowaaday magaaladii inay dhowdahayna niyadda igaga jirtaa bay tiri. Yuusan gabalku kaa dhicin baan ku fikirayaa, xoog baan u soconaya. Nimankii waxay tiri anoo Marba dee xoogaana tallaabada aad u qaadaya bay tiri, ma nimanka ku soo dhowaaday. Waa laba nin oo iskaba sheekaysanayo, saddex neef bay wataan. Waa soo gaaray bay tiri. Saa u soo socday baan soo gaaray, anaaba ka orod badan nimanka. Waa isa salaanaya, salaamu calaykum, haf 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 baan leeyahay. Hagoog ma xirni bay tiri, halkan baa cidiyihii iga muuqdaan, habaarlasaarki oo cusub dee. See tahay, ma fiicantana, maxaa ku helay bay dheheen. Maxay tahay nabaradan kugu yaallo? Shabeel baan is helay bay tiri. Na ayaa kaa fujiyey? Ana iska fujiyey. Iyaga laftigoodaan bay tiri baale xooftaynaya, mindidii gacantan saa ugu sitaa bay tiri. Ana iska fujiyey bay tiri, waa dilay. Maxaa ku samaysay? Mindidaanaan ku dilay bay tiri. Naa shabeel ma dili kartide. Waa dilay. Oo xagee ku socotaaye? Magaalo heblaayo. Waxaan arkay inay nimanku marka bay tiri socodkii dhimeen. Markaasaan bay tiri labada cagood furay. Gabalkay waa ku gabal dhacsanayaan filin ah baa i gashay bay tiri. Marka inay ii gabal dhacsan rabaan baan dareemay bay tiri. Baan aaminay, aaminay, dareen maaha, waa aaminay. Islaanti waa ka sii daayay bay tiri. Marka saddexdii neef oo ay wateen, xooluhu ma ogtahay dumarka iyo ragga dumarkay jecel yihiin. Waxay tiri horkacitaan baanba u noqdayba, horkac anaa u horkacay, waabay soo dabagaleen. Saddexdii neef anaa isoo daba ordeen, daba orodkay daba ordeen ba iyaguna dee tallaabadii soo fureen. Markaan dhaafay cabaar baan ka goostay, cabaarkii aan ka goostay baa arigii soo ordeen bay tiri. Marka arig baa isoo gaaray, anigii isoo aaday, iyaguna waa soo tallaabadii soo fureen, waa rag bay tiri. Waxay noqotay bay tiri qorraxda oo halkaa joogta inaan deegaamadaydii iyo dhulkii aan aqaanay soo galay. Magaaladii baan geeska ka soo galay. Nimanku waa ay haybsadeenoo ina hebel hebel baa la yidhaahdaayo, waa kaasoo ima garanayaan. Saan u soo socday baan soo galay bay tiri magaaladii. Dalaq magaaladii markaan soo galay, isla markiiba anoo dee xaaladdu igu adag tahay, guryihii aan aqaanay iyo dadkii aan aqaanay oo geeska magaalada ahaa baan ku leexday. Islaan habaryartay ah gurigeed baan tegey. Gabar aan ma habreednahay bay aragtay, waaba igu soo booday. Allah, anoo dee balanbal iyo waxa iga muuqda Ilaahay ogyahay. Gabadhii baa igu dhigtay, adigu uun dhar baan guriga ka qaatay, hagoog baan ka soo qaatay, waa soo dhaqaajiyey. Gurigaygii baan imi. Hooyaday iyo walaalaha iyo aabbahay, dadkayagii oo dhan waa laygu soo yaacay. Alla, gabadhii jidkaasay soo martay, shabeel baa cunay, wooy nabaradaydii iyo markaasaa xanuun hor la ii bilowday bay tiri. Awal oo dhan ma xanuunsanaynoo qoftaa ordaysaan ahaade. Labadii nin magaalada iyaguna soo galeen, dee xoolahoodii wateen. Anigiina waa kan halkaas. Gabadhii waa soo badbaaday. Gabadhii magaaladii dib uguma noqon. Gabadheedii yarta ahayd marka, gabadhii yarta ahayd waxa korsatay ayeeyadeed. Aabbaheed isla waayadiiba nimanba isqabteen, ninbaa toorey dhuunta ugu shubay, waa la dilay, kaasi waa ku daayay. Gabadhan aabbaheedaa la tuhmayey oo lalahaa wacal weeye. Waa gabadha yarta ah, aabbaheeda lalahaa wacal weeye oo markii horeba la tuhmayey. Keligeeduu ilma ka dhalayo, isagiina ninbaa toorey dhuunta ugu shubay oo dhimay. Ayeeyadeedaa haysatay, aabbaheed dhashay ayaa haysatay. Ayeeyadeed aabbaheed dhashay oo haysata yaa dee ayeeyadeedna xaqii u yimi.
Waxa qaadatay eedadeed. Gabadhan waxay caqliyeysatay aabbaheed markii la dilayay ma ogeyn, waxaa kama warqabto, ayeeyadeed dee jacayl iyo jacayl darro waxay ku korisay ma garanayso, laakiin gabadhan waxay kacday iyada oo addoon ah oo eedadeed aabbaheed la dhalatay oo ku hooyo ahi ay haysato. Eedadeed aabbaheed la dhalatay oo islaantii dhimatay ay dhashay, iyadoo haysato oo xoolaha u raacda bay caqli yeelatay oo xaafadda iyo reeraha iyo midna aan ka mid ahayn, oo ciyaal bay dhashay ay sii jiiraan oo soo jiiraan oo rafaad adduun ku nool. Hooyadeed waxay joogtaa magaalo kale oo waa tii shabeelka iyo qaharka sii martay. Hooyadeed hawl kale iyo bad kale gashay, laakiin tan waa soo kacday. Caqligeeda iyo garashadeedu waxay yimaadeen oo si fiican ay wax u kala garatay 7 sano iyo 8 sano markay jirtay bay waxay dareentay culays aysan qaadi karin. Waa qori indhihii dhagale, waa la sii garaacayaa, waa la bahalkaynayaa, wax kasta oo dhaca iyadaa samaysay. Wixii la dilo, wixii qaldama oo guriga ka qaldan iyadaa qaladay, wax kasta dhibaatadu waa iyada. Eedadaani waa dilaysaa, wiilasheedu waa dilayaan. Gabadhan yarta ah carruurtaas wiilal waaweyn weeye, waa fuulaya. Cid allaale iyo cid ka dhicinaysaa ma jirto. Bimacnaa waa kufsanaya, cid ka dhicinaysaa ma jirto. Eedadii ay u dacwoon lahayd waa abguri, eedda maaha. Waxaa laga sheegay gabadhaas qalbigeeda dhaawac gaaray, sababtoo ah ilmo yaroo 8 jira oo nin 16 sano jira oo kufsanayo. Dhibaatay la kulantay 7 ilaa 8 sano markay jirtay. Wiilkaa xunka ah oo eedadeed dhashay oo wiil maaha dee ninkaa waa nin, waa nin marka loo eego waa 16 jir, waa nin weyn baa gabadhan maaragta dhibaatada ku haya. Xoolaha loo diraa, xoolaha loo diray iyaduna waxaa la leeyahay orodo soco oo tag. Waxaa jirta marka islaan dee kolba ay qaraabo ahaayeen oo iyada laftigeedu qof iska rajanimo ku soo kortay ah oo xanuunka dareemi jirtay bay tiri baa maalin anoo ooyaya ii timi. Marka bay tiri markaasuu iga tegey, suu doono intuu ka yeelay gabadha buu markaa ka tegey, anoo ooyaya buu ii yimi. Markaabay tiri naag baan u ahay bay tiri, moogtahay xaaskiisii oo kale buu ula dhaqmayaa. Markay arigaa loo diro waxaruu ka soo bilaabay, ariga marka loo diro khalaas. Islaantii baa ana ooyeysay ii timi, wuu inuu ii yimi way shakiday bay tiri. Marka iyada laftigeedu way ka shakiday, sababtoo ah anoo ariga la joogo inta gacanta i qabtay oo i kaxeeyey buu jeexdinta galay. Kadibna bay tiri ma aqaan ma islaantu kor ka arkay ma garanayo, jeexintu saas usii dhuhuleeyey oo jeexintii buu sii maray. Anigana meeshii baan dee anoo bay tiri nafa ka soo kacay, sababtoo waa nin weyn, iyaduna waa ilmo yara, awood ma laha, nin iskama celin karto macnaha. Laakiin waa meeluu wadda ahaan isaga bannaystay oo habeen iyo maalin macnaha xilligu jaanis ku helaba.
Laakiin wixii baa dee ilmo yara. Almuhim, islaantii waxay tiri anoo ooyaya bay ii timi. Markaasaan u sheegay. Markaasay tiri, maxaa ugu sheegi weyday eeddada? Markaasay tiri, i rumaysan mayso. Waxay tiri islaantii anoo ujeeda baa ilma ka soo bootay tilililiq, macnaha way oyday, aad bay u oyday. Waxay tiri way iga tagtay, waxay u tagtay gabadheeda, islaantaas gabadheeda waxa qaba, islaantaa ooyeysa gabadheeda waxa qaba ninka islaantan eeddada aniga ii ah walaalkiis, waa walaalo, bimacnaa sodoh bay u tahay, wiilkay sodohda u tahay buu la dhashay ninka eeddadeed qaba oo ninkan dhalay. Waxay u tagtay marka gabadheedii. Gabadhii bay arrintii u sheegtay, kiibaa yimi qabay, waa oyday islaantu. Gabadhaa yar ha laga kaxeeya bay tiri, maanta anaa indhahayga ku arkaayey wiilkaasaa kufsaday gabadha yartaa, adeer buu u yahay. Marka maadaa arkayay? Ha, sodohdiis wey moogta. Maadaa arkayay? Haa. Dee ma sodohdiisuu beensan karaa? Waa may. Hadalkay u sheegtay buu qaatay, dhibi buu qaatay. Marka kiioo awr soo wada buu ula tegey, adeer buu u yahay, walaalkiisa waa la dabagalay, dhabay dhabay dhabay, sidii hashii isagoo u rogaya buu xaafaddii soo geliyey. Islaantan eedadiihina waa fidmo bay tiri. Gabadha yarta ah oo agoonta iyo rajada ah see u kufsan karaa buu leeyahay, eyga eygu dhalay. Adigu waa laysu yimi, islaantii eeddaday ahayd baaba saa nafta isaga qaadayba, see wiilkayga u dili karaa? Waxay tiri marka gacantan halkaa waxaan u malaynayaa bay tiri meelahaas buu jebiyey dhac oo ushii uu ku dhufanayey ba ilaa markii dee saan garanaya bay tiri saddex farood buu jebiyey, laakiin farahaani ma jabnayn bay tiri, waa halkaa, halkaasuu saddex ka jebiyey dilkii uu dilaayay. Awr awr wadaya nin naaga wada midna kaan wada. Islaantii sodoodiisa ahayd baa ku oyday moogta, iyadoo barooranaysay u sheegtay. Ismaba ogeynba xariifkaani markuu u imaanayo oo uu garaacayo, maba is ogeynba. Xaafadda markuu yimid gabadhii dumaashidiisa ahayd ay ku qaracantay uu miirsaday. Adigu calaa iyo kulli xaal islaantii baa iyaduna nabar qaadatay oo isagii ku dhufatay oo adigu un may xishoon, kama xishoon, nabaray ku dhufdhufatay. Kadibna way ka soo tagtay, wuu ka soo tegey. Anigii bay tiri waa meeshii layga tegey. Waaba tabay tiri aniga inta dab qaadatay, dab dhay dhay dhay, waa dab hadda, labada gacmood ba iga xirtay, labada lugood ba iga xirtay, wiilkeedii baa alaladaya bay tiri, alalad gacantii meeshay ka jabtay bay ka barartay, gacantii waa bararan tahay, korku waa bararan yahay, wuu ooyayaa, waa dhoos, wuu ooyayaa, wuu iska ooyayaa, waana nin weyn. Saasay u fiirisaa markay aragtaba dab bay gashatay bay tiri, anigii bay dhac dhuc dhac dhuc ugu siinaysaa, bawdiha iga gubtay, ciribta iga gubtay, waxay iga gubtay gacanta korkeeda, ta kale iga gubtay, waana xirxirna, iska barooranayaa bay tiri. Anigi waa ilmo yaroo agoona oo raja cid ka ceshanaysa, islaantii ay iyada ahayd oo ka celin lahaydna dhimatay. Gabadhaanna awalba reerkoodu ninkaysanba rabin oo lahaayeen wacal weeye. Gabarna cid wax ku falaysaa ma jirto, gabaru ka tegey. Hadduu wiil ahaan lahaa wiil baaba nooga haray iyo waxbay iska oran lahaayeen, laakiin waa gabar kuwii dhalay weye kuwa saan u gelayaa marka oo dhinaca hooyada ahaade. Dhinaca hooyada ma aha gabadhan yarta ah hooyadeed ma aha.
Laakiin aabbaheed hooyadiisaa awalba haysatay. Ninkii la dilay oo gabadhan dhalay hooyadiis baa haysatay. Hooyadiis hadday dhimatayna eedad ba astaanaa soo qaadatay oo aabbaheed ku hooya ahay. Si kasta ha ahaato oo dee gabadha markaa magaaladii laga soo kaxayey oo eedadan jinni oo soo kaxaysanaysa, markii hore waxa kaxaysatay eedo kale oo la dhalatay oo magaalada geeskeeda deganayd, laakiin isla markiiba wax yarba muddo yar kadibba eedada ay iyadu ku caqlaysanaysaa waa eedadan jinni oo baadiyaha ah. Laakiin eedada magaaladu inay inta ka qaadatay magaalada koonaheeda deganayd oo ay waa dambe u imaan doonto, mar dambe kusoo carari doonto, eedadaas baa markii hore loo keenay. Almuhim, islaantii wiilkii gacantii iyo waa loo kabay oo nin baa loo keenay oo gabadhii yarta ahayd waxay tiri aniga iska kay sii days, anoo xirxiran baa waxaa yimi bay tiri ninkeedu markuu yimi naa inkaariyeysa kaaga dhicin ilmahane faraha ka qaad. Ninkii dilay waa ninkaas, waana walaalkii ka weyn ninka dilaya. Wiilkan adeerkiisaa dilay, ma dilin buu yidhi, ninkaan naga daa. Miyaad iga haraysaa wiilkaga? Na walaalkay bay tiri, aniga isagaba isagaa naga mas-uulehe, ninkaana adeerkiisaa dilay, wax dhib ma laha, ilmahan xunka ah ha ku cuqubo mudane, faraha ka qaad. Waxay tiri calaa kulli xaal wuxuu doonay qof kabitaan iyo subaxdiibay dambe baa la kabay bay tiri oo gacantii arrintii baa fadeexad noqotay marka iyo foolxumo ku noqotay reerkii iyo wiilkii. Islaantii sodohda ahayd inay soo sheegtay baa la ogaaday oo dee naagaho waa iska taqaanaa. Dhowr maalmood kadib wiilkayga waa nabatay, waa kan. Islaantii waxay tiri islaan diraaca bay ahayd. Isla markiiba waxay soo kaxaysatay laba islaamood oo kale. Kaalay bay tiri, gabadha yartaa arigay la joogtaay waa u tegaynaa, waa fiirinaynaa. Ilmihii yarka ahaa. Calaa kulli xaal gabadhii yarta ahayd bay u yimaadeen, waa isu qaqabteen, waa fiirinaynaa bay dheheen. Halkan maxaa iga dhalaalaya, waxba iga saaran. Dharkii ay gadaysay baarliin birbiriqii baa igaga dhegan meesha aan la kala habhabeynayay. Igu qaat. Almuhim, gabadhii yarta ahayd bartaasaa waxaa ka dhacay in ay islaamihii iyagii laftigooda inta isu qabtaan, gabar yar weeye, fiirinaynaa, daysay u lahayd bay waa fiiriyeen. Inaa lilaahi wa inaa, waaba ilmo yaroo uu inaa lilah ka dhigtay dee dariiq. Islaamihii horta fadeexad baa ka raacday wiilkii gabadhii. Inkaari waxay ka dhacday marka wiilkii gacantii kabmi weyday. Ninkaani ilmahan yarka ah waa bartay. Ilmuhu ilmo tamar leh oo iska celin kara ma aha. Haddii la dhaho waa biiba, waa dhinac bay u dhacaysaa. Hooyo aaba ma leh, waalid u xilqaba ma leh. Caanaha marka geela uu lisayo odayga buu yidhahdaa meeda heblaayo ho, kaasaa dunida waalid ii ah bay tiri, oo wiilkan dhalay, adeero uga celi. Wiilkii bay tiri si kasta waa la yeelay, gacantii waa ka miwey. Si kasta muxuu ka mayaa dee, iyadii baa waddo u ah. Iimaanka alle ka qaad. Ninkuna markuu dee ka maya waa in jaadka iyo naag iyo afaaraha iyo midna weyn isu dhowaan. Nin ilmihii yarka ahaa weli kufsi la daba jooga muxuu ka mayaa? Inkaarna qaba. Waxaasoo dhan ka daran, kii ka yaraabaa ku dayday, kii kalaa ku sii dayday, ilmihii yarka ah waxay noqotay wax dee maaragtay. Waxaan ma garanaysaa dhacdadan waa wax aad u foolxun weeye oo ma garanaysa dhibaato ah. Laakiin islaantii miskiinadda ahayd reerihii la guuriyayo muddaa la joogaayo.
Ilaa 9 bilood ee qiyaastaydii gabadhu say sheegtay, ilaa 9 bilood, muddo sanad 9 bilood meelahaas ah, wiilkii weli ma kabmin. Islaanta waxay tiri wiilkan gacanta waxay u kabmilaadahay gabadhii yarta ahayd anaa ku arkay. Marka adeerkii bay ku tiri, adeerki gabadha yarta ah adeerku xuma aha. Adeerkaani awal u dagaalamay wiilkan gacanta ka jebiyey, waxa uu wax u yahay waa wiilka iyo ninkaa. Gabadhan waaliduma aha, meellana iskama soo galaanba, xataa isku qabiil maaha, laba reer bay kala yihiin oo Soomaaliyeed. Gabadha yarta ah ee waxay guriga ku soo gashay waa eedadeed, tanaa eedadeeda. War waxaan waa nala ku inkaarayaa bay tiri islaantii, cuqubaa nagaga dhacaysee. Islaantii waa weli u doodaysa, war cuqubaa nagaga dhacaysee, gabadha ha laga soo kaxay reerka, anigaa haynaya gabadha, aniga halay keeno, Ilaahay dartii baan u haynaya. Gabadhii yarta ahayd ninkii baa lala hadlay, waxa la yidhi waryaa, allaha allamaya islaan mata, war cuqubaa gurigan kaaga socotee, ilmahan yarka ayaadan ku cadaab mudan, ilmahan yarka a meesha ka qaad, annagaa qof u dhiibayna. Ninkii walaalkiis ahaa keligii ninkii lama hadlin ee wuxuu soo kaxaystay laba oday oo kale iyo isagii. Marka ay ninkan la hadlayaan rag bay kula hadlayaan, saddex nin bay kula hadleen. Wuxuu yidhi waayo haddii la kaxeeyo oo meel kale la geeyo, ilaa eedadeedii la joogtaayo, reerahan meesha deganna waa qabaa'il kale eh, yaa haynaya? Annaga cid u dhiibayna baa layidhi. Marka islaantaa miskiinadda ah oo maanta xataa ciyaalkeedu aysan u joogin oo carruurteedu waaweyn yihiin baa haynaysa, iyadaana baxnaaninaysa, iyadaana ilaalinaysa, iyadiyo waxaraha isku raacaysa. Xoolaheedana waa la raacay, wuxuu ilaalisaa ma jirta, iyadaa ilaalinaysa. Niyo go'aan buu ku qaatay. Marka isaga islaantu waa islaan dhib badan eedada ahi, laakiin isaga laftigiisu waa nin adag waay. Habeenkiibuu tegey, wuxuu yidhi gabadhan yarta ah kuma noolaan karto meeshaan, maantaan dabagel sameeyey. Waana runtii, isagaa intuu dabagel sameeyey wuxuu arkay mid yaroo isagu uu dhalay oo gabadhii yarta ahayd adugu dee ma aqaan dusha ka saaran buu arkay. Kii yaraa buu soo dilay, waana yimi isagoo markaa ka yimi odayaasha. Wuxuu yidhi kuma noolaan karto gabadhaan gurigaan totally, wiilashaadana kama celisid, ilmahan yarkaana jahanabaan ku aadaynaa, waa ku aakhira seegaynaa. Sidaa daraaddeed gacantuu qabtay, gacantuu qabtay, waa ka soo kaxay. Maamadii buu u keenay. Maamadii markuu gacanta ka geliyey oo gabadhii uu maamadii gacanta ka geliyey, iyada dagaal buu kaga soo kaxay iyo jujub. Marka xoogaa isuma dhowa oo berigii hore dee deris bay ahaan jire, laakiin markaan deris maaha, dhowr saac bay isu jiraan, adigu ilaa 2 saac oo kale. Wuu ka kaxeeyey. Marka kama maaranto oo gabadhu arigay u raacdaa, wiilashaani waa baaba'eenoo waxba uma ilaalinayaan, xoolaha dawacaday uga sii daynayaan. Gabadhan yar waa ku ladnayd, gabadha yarid baa laga soo kaxiyey, islaantii baa loo keenay. Marka gabadhu islaantu waa islaantii u gargaartay, waa jeceshahay. Dhowr maalmood markay haysay bay timi, kii baa magaalo aaday, way timi. Islaantii iyo gabadhii baa isku qabsaday. Ma ilmahayga igu haysataa? Naag reer hebela adoo ah miya aniga ilmahayga igu haysataa? Bal adigu kaalay, balaayadan dee maxaa la yidhaahdaa, maxaa lagaga fujiyaa? Meeshu ma aha tuulo dad joogaanoo ummad inta isugu timaado wax laga oran kara maaha. Islaantu xoogaa waa islaan waayeele, tanina waa naag dhalinyara, waana naag shaydaamada oo dhib badan. Waxay sidataa bahashii xunta ahayd, mindi yaroo tii xumaydoo ma garanaysaa caliyada ahayd oo guriga ay wax ugu qalin jirtay bay wadataa.
Gacantay ku dhigtay gabadhii, waa wadatay. Islaantiido saa ugu jeeda bay naagtii halkaa kala baxday gabadhii.